Arday, maamooyin arday a jiro hadda maamaha shahaado kaamil ah, ijaazo kaamil ah qaadanayso, ayadana waan u mahadcelinaya. Markii koowaad oo qof dumar ah hadda kahor ijaazo kaamil ah qaaday ma joogo umalayna magaaladeena. Ayadana waa guul soo hoytay inay dumarka wax barto oo ii sheego muxuu ahay ammaanaday qaaday, ammaanada inay ayadana gudataan rabnaa. Tan labaad oo saddexaad, tan afaraad waxaa weeyaan dardaar waaye oo ardaydan la dardaarmayo. Ijaazadan maanta lagu siinayo waa ammaana cilmiya. Waxaa la rabaa hadda waxay bilaabeen dadkan qaar xilligii koronihii ay ijaazo Qur-aan bilaabeen. Ila alaan hadda waxaa la hayaa un saddex afar qof a ijaazo kaamil ah qaadatay. Intan kale waa mutuun cilmi ah, Jazariyi, Tuhfihii, kuwii hadda la sheegayo. Marka horta Qur-aanka in la xifdiyo waay. Marka xifdiga waa la la'yahay. Waana samayn doonaa insha Allahu qeyb xifdi ah aan furi doonaa. Xifdiga maogtahay tajwiidka markii xuruuftan la sax kadib uu imaanaya, laakiin adigoo xuruuftiiba kaa saxnayn oo toosnayn oo wax kaa qaldan yihiin, Qur-aanna xifdin haddaad dhahdo, wixii dhan waa isa qaldan yihiin. Marka qeyb xifdigan waan furi doonaa insha Allahu tacaala. Ardayda ijaazada qaadatay oo Qur-aanka hadda maanta lagu ijaazeeyey naftinkooda waan kaalmaysan doonaa biidni Illaahi tacaala. Maxaa yeelay farti oo keligee foolma dhaqdaa layidhi. Ardaydan waxaan rabaa inay garab ii noqdaan oon isgarabsano insha Allahu tacaala. Aniga keligayaa nahay qof xifdigan ka dhegeysanaa, qof tasiix. Waxaa laidinka rabaa marka mas-uuliyaddii idinkan mas-uuliyadda kor inka saaran, waajiba kor inka saaran, taasaan leeyahay. Tan kale walaalayaal, tasiixan muddaan soo wadnay, sida walaalkay Sheekh Cali uu sheegay, isaga ardaydu ka mid ahaa. Tasiixan sidiisaba dhib baa lala soo maraa, waa lagu rafaadaa. Qofka marka ugu horeysa wuu wareeraa, marka dambe uu marka waddada kusoo dhaca. Marka ardaydan taqriiban hadda maanta waxaa ijaazo qaadanay waxay iskugu jireenba 31 arday aan u malaynaya inay ijaazada qaadanayaan, oo saddex arday bes ayaa ijaazo kaamila qaadani. Anta kale marka dad xuruuftooda toostay oo carabkooda toosay oo maanta tasiix bixin karaa jiro oo carabkooda waxba lagu haysanin bes waxaa laga rabaa xifdi. Xifdigaa laga laayay, xifdiga waa inay keenaan horta dadkaas, saasaan u dardaarmaa. Tan kale markaan intaan soo waday barnaamijyada isoo maray waxaa weeyaan dadkan horta waa macallimiin ay u badan yihiin, macallimiin waay. Barnaamijkan ani saasaan u soo maray taqriiban hadda waxaan ka qaatay saddex sheekh oo kaleeta waxaan ka haystaa. Culimmadaasna waxaan codsanayaa in loo duceeyo. Marka sheekhan hadda meesha ku qoran, Sheekh Axmed aad u jeedin, Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Calaa naftinkiis ninkii carabka ahay masaarida ahay waxbaan ka haystaa. Marka ani waxba ima dhaamo, laakiin inaan iskaalmaysano oo wax isla wadnaan rabaa. Ardayaan ahay naftinkayga, waxba ha ii malaynin nin wax garanaya. Marka waxaa weeyaan isha muxuu ahaa, aniga saasaan nahay horta inaan iskaalmaysano oo wax isla wadno. Idinka naftinkiin qof walbaba xaafadu jooga tasiix bilaawo, amaanadii kor kaa saaran. Qofkii maanta shahaadadaas loo dhiibo, ijaazadaas loo dhiibo, mas-uuliyad weyna kor ka saaran. Waraaqday ku qoran tahay, shahaadadaada ay ku qoran tahay. Marka tasiixan tasiixa ugu muhiimsan qofka ardayga ah xuruufta hijaa'iga in laga saxo waayo. Marka hore Qur-aanka Ilaahay isagoo saxan soo dejiyey, laakiin waxa la saxaya waa carabka. Carabkaada ayaa saxan u baahan. Carabkaada inaad ii sheego muxuu ahaa xuruuftii la tadriibiyo la barto waayo. Xuruufta hijaa'iga markay toosaan, makhrajan wa sifatan markay toosaan kadib ayaa Qur-aan u gudbi. Marka ii sheego muxuu ahay qofkii fahmay. Marka hadda dadkii way fahmeen, alxamdulilah. Wuxuu leeyahay qofka Qur-aankii wuu garana, laakiin xarafkana saan iga xarafkan xarafkii ku dhawaaqa. Ilaa qofku waxaa la yidhahdaa hal xaraf lagu haysto lama ijaazayn karo, lianna xarafa kaa qaldan, xarafkaas si xunaad u aqrinay, makhrajkaa qaldan. Tusaalehaan xarafkaas hadduu kaa qaldan yahay ijaazo laguma siin karo. Maxaa yeelay xarafkaasay tafiiri Qur-aanka markaad akrinaysa meel kastuu ku jira hortaadu taa ro'a kaa qaldan. Tusaale ahaan ra'dii bog kastoo aad akhrisa bogga kale hortaada ay taagan tahay. Marka Ardayga ijaazada la siinayo arday la fiiriyey oo si fiican loo fiiriyey oo la fiiriyey, carabkiis la fiiriyey, waa qof kasta horta la iskama siinayo. Waa amaana cilmiya. Waxaan idinka codsanaa ardayda ijaazada kaamilka qaadanay, dadka ha u fududaynin, walow aabbahaba ha noqdo, hooyadaaba ha noqoto, lianna ajaaza cilmiya haddaad haddii fududayso wax adig kugu soo noqonayo waay. Seed yeeli? Tusaale ahaan shahaado tasiixaan hadda dad siin doonaa, dadna mar siin doono. Tusaale ahaan markaan imtixaankan xafladda markay soo dhawaatay, dadku waan ogahay, haddana imtixaanaan qaaday. Imtixaanka markaad qaaday dadkaan fiirinaya qof walbaba waxay ku haysto inuu isbedelay. Waa intaasan maxaan u samaynaya dadaal. Marka waxaa weeyaan horta saasaad ogaanaysiin. Waxaa la rabaa in arrintii la wado laga dhabeeyo, inay wax kaa maqan yihiin aad ogaato, khiyaabada la iska ilaaliyo oo ii sheego qofkii wax u dhiman yihiin inuu dhammaystirto. Ilaahiya kaamil eh, bani aadam qof kasta nusqaanuu leeyahay, laakiinse wixii kaa dhiman inaad dadaasho, ku dadaashaan rabaa. Marka walaalayaal, hadalka quruxdii waa kuleelkii oo jiro, waqtiga hadalkii oo nagu dheeraday. Ani waxaa weeyaan barnaamijkan tusaale ahaan waa dufcadii labaad waay, dufcadan hadda maanta aan u fadhino. Hadda ka hor dadaan saa ugu ijaazaynay, hal shaksiya ku jiray dadkaasayto aan ijaazaynay, Qur-aanka kaamil ee qaadanayay, Allah barakeeya. Markii dambena xalaqaaduu qabtay oo dadku wax bari jiray, ilaa hadda Nairobi u jiraa. Marka hadda maantana saddex qofa soo gashay, soomo meega ka soo wareegtay. Marka waxaa la rabaa in sii wadno, dufadii labaad waay. Waxaan rabnaa taamka u dambeeyo, tan saddexaad, waxaan rabnaa dad badan inaan helno, ijaazayno, Qur-aanka lagu ijaazeeyo. Dadka naftinkooda hadda ijaazada kaamilka la siinayo inay dadka soo dhisaan oo saa ugu ijaazeeyaan waay. Inay laakiin fududeeyaan maaha, inay adkeeyaan waay barnaamijka. Maxaa yeelay barnaamijka amaan waay, amaana cilmiya. Qur-aanka kariimka ah ayaad siinaysaa qofka u ijaazayni. Shahaadadii kale la qaadanayo lamad ma aha, way ka duwan tahay. Waxaa weeyaan sanadkan hadda fiiri, aduu kaa bilaabana sheekha, sheekhiis, sheekhiis, fulaan fulaan, saa u socoto. Nabiga calayhi salaatu, saxaabadii maraa, taabiciintii maraa, saxaabadii maraa, nabiga calayhi salaatu wasalaam maraa, Jibriilu maraa, Alluu gaara subxaana wa tacaala. Intuu ku qoran yahay tanuu ku qoran yahay. Marka waxaa la rabaa inaad ka dhabayso, adkayso waay. Marka walaalayaal, hadalkii waan dheereeyay. Waxaa la rabaa inaan dadaalno, wixii ii sheego muxuu ahaa naga dhiman aan dhammaystirno. Qofkii Qur-aankii tasiix u toosay, aniga adaa isog, balil insaanu calaa nafsihi basiira, qofkaas isagaa isog, waa is ognahay. Marka waxaa weeyaan barnaamijkii waasaan, xalaaqaad kale jiraan, xalaaqaadkaas naftinkooda xalaaqo cusubana jirto. Saa waay, waa la isxigaa, dadku waa israraacayaan. Dad oo isheego bilaawa inay hadda joogaana laga yaaba meeshaan, dad oo mustawo dhexdhexaad ay joogaan inay joogaan laga yaaba, dadna hadda marxala ilaa marxala. Marka waxaan rabaa inaan dadaalno, dadaalkii sii labalaabno. Ani insha Allahu tacaala wixii karaankayga ah waa dadaalaya biidn Illaahi tacaala, laakiin qofkii dhibsado waa igu adkaysay, saas waay. Qofaad arki tusaale ahaan xalaqada suu ugu jiro wuu tagaa, waa wareegnaa, haddana waa soo noqona, wuxuu leeyahay sheekh hadda waa imaaday. Ya qof intaasoo jeera fijidi waa soo noqoni, wuxuu leeyahay saasay qabsatay uu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala hadalkay waxaan kusoo koobaya culmadii waanisaay, culmada Ilaahay barakeeyo, miisaankooda xasanaadka Allah uu kabo, ardaydana Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka hanoo sahlo, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo sahlo. Hadda kadib waxaan qiimin doonaa shahaadadii iyo wixii ijaazaadkaan qiimin doonaa. Ani waxaan kusoo gebagabeynaya shahaadadan dirdaar badana ku qoran oo ugu horeyso Alle subxaana wa tacaala cabsidiisa. Maanta dhan culimmada qofkii hadlo Ilaahay cabsidiisu dardaarmaya. Maxaa yeelay walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum an ittaquu llah wax ya iyaakum. Ha marka taqwada Alle subxaanahu wa tacaala unbaa ugu weyn. Marka shahaadana way ku qoran tahay, weliba waxaa ku qoran maca atathabuti walmuraajaca, maca atathabuti walmuraajaca. Waxaa la rabaa Qur-aanka inaad akriso, ku sugnaato, muraajacana samayso. Intaasun baa lagu hayn karaa. Hal maalin haddaad akrinin oo isha waa muxuu ahay Qur-aanka iska dhaafto, khalaas, isagana waa kaa tagaya. Qur-aanka inaan hayno oo tasiix, weliba xarafku hadduu kuu saxan yahay, halko xaraf xuruufta hijaa'iga hadduu kuu toosan yahay, inaad dadka ka saxdo. Tusaale ahaan doodka xuruuf hijaa'iya meeqa waay? 28 xaraf waay, 28 xaraf. Intaas unbuu Qur-aanku ku kooban yahay, kama baxaayo.
28kaas xaraf meelay ka soo baxaan, makhrajay leeyihiin, sifaaday leeyihiin. Kuwaasay hadday makhrajkooda ay kaa qaldan yahay, xarafkan wuu qaldan yahay, xaraf kale uu noqona. Imaam Aljazari wuxuu leeyahay, raximah Llahu tacaala, markuu soo hadlay wuxuu yidhi: awalan an yaclamuu makhaarij alxuruufi. Marka ugu horreysay maxaa loo an yaclamuu makhaarij alxuruufi? Markaasuu yidhi wasifaati, maba kala haran. Markaasuu yidhi liyalfiduu biafsaxi lugaati, si ugu dhawaaqo qofkaasita wax fasaaxad, wax saxiix ah inuu weysha uu ku dhawaaqo darteed. Marka walaalayaal, makhaarijta ugu horeeyo, makhaarijta ugu horeyso, sifaadkii, sifaad laazimaad ee jiro, kolley waad garanaysin, idinka culmaa tihiin. Dadka qaar hadda anta fadhiyo maanta la ijaazayn doono, anigaaba oge, xalaqaaday hayaan, ayagaaba dad wax baraayo, oo sida Sheekh Mustafa oo kaleet, anaa og xalaquu hayaa dadkii waaweynaa, ganacsatadii ee habeenkii wax baraa, sidii u baraa. Marka saasaa laydinka rabaa qof kasta, qofka gabadha ijaazada la siin doono, dumarka inay wax bartaa la rabaa oo u fadhiisato. Marna taladaasna waan siiyey. Marka insha Allahu tacaala waa iskaalmaysanaynaa.